Geedka kan hoostiisa gobka ah.
Haa.
Waa taliskan wax laga sameeyey.
Haye.
Waa hoolka shirarka wey, si kaloo ma garanaysaa.
Waa halkii ay khawaariij ku shiri jidhay.
Ku shiriyatay.
Haye.
Amiirka ka khudbayn jiray halkan.
Haye.
Rag buu ku dhacay.
Aad iyo aad.
Geedka hoostiisa waxaa loo doorbiday.
Maalin kadib dagaalkii sifaynta ahaa ee kooxda argagixisada Daacish looga jafay difaacyadii adkaa ay ka difaacayeen Miiraale, ciidamada difaaca Puntland waxay markii ugu horreysay ay baahiyeen sawirada toga Miiraale ama ceelka Miiraale iyo sidoo kale markaasi goobihii ay ciidanku qabsadeen. Waa maalinimo Arbacaha, 19-ka Maarj sanadka 2025-ta. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa hoolkii kooxda argagixisada ee Daacish ee ku yaalay afaafka Miiraale oo ciidamada difaaca Puntland maalin kadib muuqaaladiisa ay baahinayaan. Sida oo kale waxaan halkan idinka tusi doonaa muuqaal dronista ciidamada difaaca Puntland ay duubtay oo muujinaysa markii ugu horreysay ceelka Miiraale, sawiro ayaa laga soo qaaday. Sidoo kale waxaan barnaamijkana ku dul istaagi doonaa kooxda naflacaariga ah ee Daacish oo baadi goobaysa xubno dadka deegaanka ah oo isugu jiro haween ama caruur iyo sida oo kale odayaal si ay naftooda ugu badbaadsadaan. Waxaana markii ugu horreysay kooxda Daacish ay sameeyeen ficilkan toddobaad ka hor markii ay nabadoonno afduubteen, iyada oo Soomaalida ku sugan ama ku dhex jirta Daacish ay deg deg ku sii daayeen. Barnaamijkanna ayaan idinla wadaagi doonaa maadaama la isla soo gaaray dhammaadka Daacish ajaanibtooda oo markaasi doonaysa inay dad Soomaali ah afduubtaan si ay naftooda ugu badbaadiyaan iyo caruurahoodaba. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa macluumaad kastoo aad uga baahan tahay halka xaal marayo iminka iyo ciidamada difaaca Puntland oo duubay muuqaal dhif iyo naadir ah, kaas oo markaas ciidamadu uu roob kala xiray galabkii uu socday dagaalkii qaraaraa ee ciidamadu ay ku banaysanayeen dhufaysadii soke ee Miiraale, iyadoo oo muuqaalkan uu saacadda baraha bulshada qabsaday. Waana ciidamada difaaca Puntland oo ku afuraya biyihii roobka ee ku daayay dhagaxaanta buraha. Waxaadna halkan ka arki doontaa mujaahidiinta Puntland oo markaas Ilaahay u xamdin naqaya.
Baa noo daa Ilaahay xamdigiisa. Waxa weeye biyahaas halkaasaanu ka cabanaa. Maadaama biyuhu naga dhamaadeen, roob baa noo daa, Ilaahay noo keenay. Waxa weeye marka Ilaahay wax lagu xamdiye weeye, biyaha halkaasaanu ka cabanaa dhagaxanta.
Alxamdulilah, Allahu akbar. Ilaahay baa noo nimceeyey. Waa dhul oomana ah. Mujaahidkaasi biyahaasi dhulka cabaya. Cabdiraxmaan, maxaa leedahay khawaarijta?
Khawaarijtu waa jabtay.
Godkeeda biyo
Qaab alaale qaabkay u socdaan baa ula soconna.
Waa la guri leenaynaa.
Waa la guri leynaa.
Ilaahay waa noo nimceeyey. Wuu ogaaday mujaahidiintu inay waxa weye biyo u baahan tahay. Alxamdulilah, Ilaah waa mahad iskale. Nimanka khawaarijta ahana waa waxa weye waa jaban maanta, waa annaga sii ceyrsanayna buuraha ordayna. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo.
Dhammaan halkan ayaan ka salaamayaa saaxiibada Cabdiraxmaan Aadan Shire Kaatun iyo sidoo kale askarta kala duwan ee ciidanka Birjeex oo aniga ciidankii aan ka tirsanaa ah. Aad baan halkan idinkaga salaamayaa. Waan idinla wadaagi doonaa dhammaan macluumaadadaasi. Soo dhawaada dhammaantiin saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Ramadaan mubaarak ayaan leeyahay. Rabbi acmaasha soonka, salaada iyo sadaqada ha inaga aqbalo. Aad baad u mahadsantihiin. Wax badan ma raba inaan warka idinku badiyo. Ila arka talisyadii afaafka hore ee ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan hoolkii shirarka ee Miiraale oo ciidanka difaaca Puntland ay gacanta ku dhigeen iyo muuqaalada laga soo duubay.
Haa. Haye.
Hoolka shirarka wey, si kaloo ma garanaysaa.
Waa halkii ay khawaariij ku shiri jidhay. Haye. Haye. Aad iyo aad. Aha. Haa.
Indhaha daroon ka daran, indhihii galeerka leeyihin ciidamada Puntland.
Indhaha dowladda.
Miyaa laga dhuuman karaa?
Oo may. Haye.
Wiilashaan yararkaa waasaa uga diiftay, ma garan.
Haa. Haye.
Waxan baa isku dayay inuu halkan isku caabin lagaga sameeyo, labay ahaayeen.
Haye. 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 Waxaasoo fuuqa waa beekam. Haye.
Haye.
Halkaasuu la galay, halkaasuu qoriga saaray.
Halkaa. Haye.
Halkaasuu qoriga saaray.
Haye.
Dee waa ugu soo daadanay.
Haye.
Waan ka qaniinay.
Afkaa lagu qaatay naclatalaad. Haye, suuligoodu waa xaggee? Haye, socdo bal idinkaa iga soo horreeya, anugu haddaa nimide. Haye. Suuligay tus. Waa runtaa, waa runtaa.
Suuliga waxaa ogadaa shiraac baa laga saaray, geedna waa ka sii sarreeya.
Naclatalaad.
Waxa waa cimilo saan diyaaraddu arkay.
Aad iyo aad.
Laakiin annaga nagama dhuman karaan.
Sax.
Meel bay galaan, ugu gelaynaa.
Meel kastoo gala.
Aad iyo aad. Sida ay sheegeen kooxda saadaasha hawadu, waxaa la galay xilli roobaadyadii, waxaana la filayaa in roobku socon doono ilaa bisha lixaad sanadka 2025-ta. Kooxda argagixisada ah ee Daacish ma nafisi doonaan inta roobkaasi socda, mise dagaalo ayaa ku socon doona? Ciidamada difaaca Puntland oo bedelay tabtoodii xeeladaha dagaalka xilliyada roobka, waxaana ay ciidanku shaaciyeen in roob iyo roob la-aanba kooxda Daacish aan laga hari doonin ilaa qofka ugu dambeeya laga dili doono ama ay isa soo dhiibi doonaan. Waxaana ciidamadu u diyaar garoobayaan xilli roobaadyada buuraha Casha Sare iyo sidoo kale markaasi deegaanada buuraleyda sii koraya ee kooxda argagixisada ee Daacish ay isleeyihiin ku badbaada in aan looga hari doonin. Miiraale wuu ka joog sareeyaa markaas Jeceel iyo deegaanadii lasoo dhaafay, waana dhul taagag sare ah ama halka figta sare ee buuraha Caalmiska. Waxaana kooxda Daacish ay halkan u doorteen inay kaga soo fogaadaan ama kaga badbaadaan weerar kasta oo kaga imaanaya joogga hoose ee dhulka, iyadoo dhulkan uu yahay dhul aada u adag sidaad halkaasi uga jeedaan. Waxaadna halkan ka arki doontaa ama ka arkaysaa qaabka dhulkaasi Rabbi subxaana wa tacaala uu u sameeyey, waana dhul loogu talagalay difaac ama markaas aad moodaysidba in xeelado dagaal loogu talagalay in la isku difaaco. Kama agab sokeeyaan buurihii Afghanistan. Waxaadna halkaas uga jeedaa buuraleydan quruxda badan xilli roobaadka sidaan weeye, waa dhulkaas cufan weeye oo markaas mataqaanay dhirta kala duwan leh, meel kastana biyo ayaa qulqulaya. Waxaana ciidamada difaaca Puntland oo ka faa'iideysanaya bisha barakaysan ee Ramadaan iyo roobkaba ay shaaciyeen inaysan ka hari doonin kooxda Daacish roob iyo roob la-aanba. Haddaba markii ugu horreysay sawiradan ayaa laga soo qaaday Miiraale, deegaanka Miiraale, gaar ahaan ceelka, iyadoo daroontu meel dheer ay ka duubtay. Waxaadna halkaasi uga jeedi kartaa ceelka Miiraale, waa ceelkaas wey. Ciidamada difaaca Puntland saacadan idinla hadlayo waxay ku sugan yihiin markaas qaybo ka mid a deegaanka Miiraale, iyaga oo kusii siqaya ubucda ay ku sugan yihiin Ina Faaxiye iyo raggiis iyo mataqaanaa firxadkii kooxda argagixisada, dhaawacyadoodii ay dhaawacyadii Toga Jeceel dagaaladii qaraaraa ee ka dhacay halkan usoo qaateen, cisbitaaladoodii iyo sidoo kale rugihii ay deganaayeen ayay ciidamada difaaca Puntland ay kusii siqayaan, xilli ay qabsadeen deegaanadii afaafka hore ee Miiraale uu ku jiro goob ay Daacish ku shiri jireen. Haddaba markay halkaasi joogto, waxaa saacadihii ugu dambeeyey layla wadaagay macluumaad shaacinaya in kooxda argagixisada ah ee Daacish ee naflacaariga ah, gaar ahaan ajaanibtu, ay soo jeediyeen in Maraykan wixii ka dambeeya ay meel dambe oo lagu badbaadi karo aysan harin. Ajaanibta ku dhex jirta Daacish waxa ay dalbanayaan in loo badbaadiyo nafahooda iyo caruurtooda, waxaana ay qaadeen tallaabo ay horay u qaadeen, balse kooxda Soomaalida ah ee ku sugan Daacish la joogta ajaanibtooda ayaa arrintaasi ka biyo diiday. Ajaanibta Daacish waxay markii ugu horreysay afduubteen saddex nabadoon, iyadoo isla maalmihiiba ay soo daayeen eeriyada Miiraale. Waxaana la sheegay in khilaaf uu ka dhex dhashay kooxda Soomaalida ah iyo sidoo kale ajaanibta, iyadoo la sheegay in haddii aysan sii dayn uu dhexdooda khilaaf ka curan doono. Waxaana kooxdii ajaanibta ahayd soo wajahay cabsi iyo walwal fara badan. Hadda maadaama rugihii ubadkoodu iyo xaasaskoodu ay joogeen la isaga dabagelayo, waxa ay baadigoob ugu jiraan inay qafaashaan xaasas iyo caruur Soomaali ah, si markaas ciidamada difaaca Puntland duqeymahooda looga joojiyo, ay u dalbadaan in markaas caruurtan iyo caruurtaas la isku tuurayo, sidoo kalena meeshoo dhan ha isla gubato, iyagoo markaasi codsanaya inay dadkan ka dhigtaan rahaamad ay isku ilaaliyaan. Haddaba arrintan ayay waxay qabaan xeeldheerayaasha ciidamadu iyo dadka arrimahan ku foogan ama aadka u falanqeeya in uu khilaafkii ugu cuslaa ka dhex dhalan doono ajaanibta Soomaalida, ajaanibta iyo sidoo kale Soomaalida ka tirsan kooxda Daacish ee naflacaariga ah.
Ee haatan xeerada salkeedii laysla soo gaaray ama laysla soo taabanayo. Haddaba wax walba ka filo argagixisada Daacish. Qorshe kasta oo ay isleeyihiin nafihiina ku badbaadsada ayay hadda samaynayaan, iyagoo ka faa'iidaysan waaya cafiskii uu sheeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee 7da beri ah. Waxaana kooxda Daacish ee argagixisada ah markaas arrintaasi ku qasbay ajaanibta Soomaalida, iyadoo nimanka Soomaalida ah, iyadoo kooxda ajaanibta ah ay doonayeen inay ka faa'iidaystaan, balse labada qole ayaa isku jaakiray. Cafiskii madaxweynaha waxaa diiday Soomaalidii. Si walbaba xaalku halkaas ayuu marayaa, ciidamadeena geesiyaasha ahna waa ay guulaysanayaan. Waxaan halkan Ilaahay uga baryayaa in Rabbi naxariista janno uu ka waraabiyo dhammaan shuhadadii saacadihii ugu dambeysay ku shahiiday dagaalka iyo miinadii ay argagixisada dhigeen. Sidoo oo kale waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu guusha siiyo ciidanka geesiyaasha ah ee Puntland. Inta ku dhaawacantay dagaalka Rabbi ha u boogadhayo. Dhammaan eheladii markaas uu ka soo gaaray dhibtu dagaalkuna Ilaahay badal kheyr qaba ha siiyo. Dhammaantiin saaxiibayaal, wixii macluumaadya dambe soo kordho halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Mahadsanidin.